Innaga ayaa idiin yeeranay, gudashaa idiin dhiganay. Sida aad noogu imaateen, aad noogu karaamayseen baad ku mahadsantihiin. Allah idin karaamayo aakhare iyo adduun annagoo idil. Intaa kabacdi gogasha waxaan u dhiganay annaga oo qoys Cawlyahan ah, ree Afwaax ah, ree Idriis ah, ree Calimataan ah, in aan oday beeleed ah halkaa maanta ku dooranno. Waxaan idinka codsanaynaa in aad nala qaataan, nagu karaamaysaan, nagu qaabishaan. Intaasaan idinku yeeranay, nabadoonkaas oo ah Maxamed Aadan Khaliif.
Salaan kadib, annakaa idin yeerannay siduu ninka odayga ahaa ee hore sheegay, annaka oo Cawlyahan ah, reer Afwaax ah, reer Jiire ah, reer Calimataan ah ayaa idin yeerannay. Waxaan idinku yeerannay nin odaya oo nabadoon ah ayaan soo qaadanay, odaygaasoo la yidhaahdo Maxamed Aadan Khaliif ayaan soo qaadanay. Intaa oo cawlyahanka inay nala qaataan oo ninkan walaalkii dhisnimo dhismo intaa ay nala soo dhisaan baan rabnaa. Sidaa ayadahaan idinku yeerannay, waadna ku mahadsantihiin imaashadii. Haddana waxaan idinka codsanaynaa in aad ninkaa asaga ah intii maanta meesha nagula soo qayb gashay oo ka soo qayb gashay ay nala qaadato, si oo macnaha walaalnimo inay noola qaadato. Intaasaan idinku yeerannay.
Dadkan meesha iskugu imaaday walaalaha ee codkooda waad maqlayseen. Inaan la qaadanno Maxamed Aadan Khaliif oo duq ay ka rabaan inaan la qaadanno yay codsadeen, waa nila qaadanay marka koowaad. Marka labaad, Maxamed Aadan Khaliif waxaa laga rabaa in uu ka shaqeeyo cadaaladda, islaamnimada, cawlyahanimada, inuu ka shaqeeyo oo uu karti isku yeelo oo wixii liitana uu gacanta qabto, wixii khaldanna uu ka joojiyo. Sidaasaan asagana ka rabnaa. Waadna mahadsantihiin.
Dhammaanteen intan waan salaamaynaa cawlyahanka meesha noogu imaaday, Turcadii Jibraa'iilba ee idil ee qoladan gogosha dhigatay, hadalkoo soo ayiigtay ee u imaatay. Horta waan salaamaynaa. Salaadna kadib, qoys cawlyahane, Afwaax e, Idris e, Jiire e, Calimataan eh yaa gogashan leh. Waxay rabaan oy codsadeen oo lagu qaaday inay nabadoon ay qabsadaan. Annagana waan ku ayidnay cawlyahan inuu nagu raaco, Afwax nagu raaco, Aadan Idriis nagu raaco. Intaasaan soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.
Cawlyahan waa dhuun dhuunna shay weyn baa maro. Hadduu ugaas soo lahaan jiray, ugaaskaas Cawlyahan, magaca Cawlyahan wuu ku imaan jiray, laguna qaadan jiray. Hadda laana maamulyada ugaaska ka hooseeyo Cawlyahan haddana wuu isla qaataa mar kasto. Cawlyahan waxaan leeyahay, Cawlyahanow, magac weyn oo sharaf aad leedahay. Gogosha maanta sharafta leh naloo dhigay ee wiilkaas lagu doortay, shimbir baalashuu ku buubaa, inaan baalashu u noqono oo qaadno waa codsi. Laba, wiilka la doortay, wiilka lagu doortay waxaa kaa weyn baa dhib ku doortay. Saddex maado oo mas'uulnimada kaa tuurto Allaha kaa ogaado. Saddex maado ugaasnimada mas'uulnimada kugu baasho oo Allele ku qaabilsiisana oo kugu daahisana, ayadana Allaha ku siiyo. Ugaasnimada sharafta lehee maaragtay ugaas dhahaye, nabadoonnimada iyo oday beeleedka waxaa lagu helaa garta ood cadaalad aad ka dhigto, gacantaada oo furnaato. Saddex, geesinimo oo go'aankaada go'aan adag uu yahay oo go'aan weyl aan ahayn. Waa saddexda mas'uuliyaddaada wax tarayso. Maxaa ku gafinhaya? Gacan xirnaan, go'aan nugeyl, gartoo cadaaladda ka tagto.
Saddexdan iska ogow.
Waxaan codsanayaa ninka mas'uulka lagu sheegay een la qaadaneen la garab taagannahay inuu noqdo mas'uuliyaddiisa ninkii gartay ee ka soo baxa. Waxaan codsanayaa ninka maskiinka iyo ninka madaxda ah inuu mideeyo. Ninka haddii hebel baa waxle iyo hebel baa mas'uulle keli aad raacdo, mas'uuliyaddaada meel baad kaga dhacday, mana soconayso. Doqon kasta haddaad tahay, runta haddaad ku dhowaato ood beenta ka fogaato, adigaa lagu hoos imaan. Mas'uuliyaddaada waxaa dhumin been. Ilaahayna wuu caayay beenta. Wax walba, wax walba beentaa ka xumaata. Waxaan codsanayaa inaad noqoto midkii dadweynaha isku keenay, ninka madaxda iyo gabadha fooda leh.
Ninka la yidhahda Maxamed Aadan Khaliif, gogoshan sharafta leh ee qoyska uu kuu dhigay, sagaalka dabee Cawlyahan iyo dadweynihii la socdayna ay kugu qaadeen, Ilaahay xilalka dadkii kaaga horreeyey wayba la cajabahayaano, waryaa ku wareejisaan bay leeyihiin. Kii xilka guta Allaha kaa dhigo, kii xilka guta Allaha kaa dhigo. Arrimo culays le baa laguu dhiibay, inaad in badan u raajicinaysay oo rabtayna waaba laga yaaba, laakiin arrintan marka la isku dhiibo culays fara badan bay leedahay. Waxay leedahay quudarayn fara badan iyo qof aan ku eedi jirin inuu ku eedo. Waxay leedahay in waxaadan aqoonin lagu weydiiyo oo diin leh oo maadi leh oo xeer leh oo dhaqan leh in lagu weydiiyo baa dhici doonta. Inaad dad ehel ah u hesho oo dabada geliso mooge, duqnimada in lagugu hayaa la rabaa, iskuma hayn kartid keliga. Dadkaa waa in loo yeelo, adigana waa inaad dadkaa raadsato. Waayo waxaa jirtaa, waxaa laga yaabaa in lagu soo weydiiyey waxaada garanaynin. Habeen dhexdaas ani waxa laisoo weydiiyey waxaanan waxbaba ka aqoonin. Sheekh Aadan Islaam ama Sheekh Aadan Cawlyahan ninka la dhihi jiray Xamar xerta ku haysan jiraa laisoo weydiiyey abtirkiisa. Dadna wuu ii xigay, nin baan weydiiyey anigana. Meesha waxaa liga soo weydiinayaa conference, waxaa lagu jiraa meesha la dhaho Bambaaso, Gaaris, Xagardheer, saddexdaa wax kale ku jira inaana ma sheegi karin. Waxaasoo kalea lagu soo weydiin doonaa iyo wax ka daran ooda garanaynin. Inaad dad badan la tashi samayso ma ogiye, haddaad iskaga dhexdhacdo way ku dhibi doontaa. Ha iskaga dhexdhicin, intaa waan kaala dardaarmaya. Inta kale ninkaa waan qaadnay, wax lagu diidana hadda nin ay beel wadato ay keento oo gogashii la imaatay wax lagu diidi kara ma jiro. War soo ninkaa maana qaadanin oo gogashoogu maana ducaynin? War ninkaasoo maana qaadin? Maxaa gacmaha ma wada taagne? Waxaa la rabaa gacmaha in la wada taago. Ninkaasoo maana la qaadin walaalaheen? Waan la qaadnay, dhab baan oola qaadnay, asagana waan u ducaynaynaa. Xilkaa kii ku guulaysta Allaha kaa dhigo. Guusha waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad u ahaato. Xeer aad cilmigaadoo gaaban cadaalad baa kugu kaalmayna, cadaalad uhow. Ciddii wax ku soo weydiiso walaal iyo ehel aad u hesho ood u kaalmaysata la hel. Marka insha Allah biidn Illaahi baari.
Caleemasaarka la caleemasaaraya ee dadka aad ku soo xusheen ka mid baan nahay, waan kula qaadanay. Siduu hadda odayga igu horreeyay sheegahay, xilka waa wax weyn, wax yar ma ah. Ama meel hoose joog ama meel kore joog, xil haddii lagu dhiibo waa aad u weyn xilka asaga. Inaad ka soo bixi kartana waan malaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aragti fara badan iyo maskax fara badan iyo aqli fara badan iyo isku keyn fara badan bay u baahan tahay, ka dhex tiimba ma ah. Marka kii dadka mideeyey ee isku keenay Allaha kaa dhigo. Waxaan u malaynayaa odayaal kaloo kula shaqaynayana way jireen oo meesha kaaga sii horreeyeen, ilaa Dhadhaab ilaa iyo Xagadheer ilaa Eridan dhan in la isku xirmo oo dhibka iyo dheefta iyo wax walba oo dhan isla wadaago ood ka shaqayso yaa lagu igman hayaa, ma ogi. Laguma igman haya inaad meesha intii lagu geeyo lagaa kala tago, in lagugu soo hirtaa la rabaa. Marka xilka Allah kugu ceebtiro, annagoo dhanna Allah hana wada ceebtiro.
Muwaafaqana Allah naga dhigo, wixii sharna Allah hana xijaabo. Waxaan ku daynana oo khayr ah iyo isku meelmar ah iyo wada socodna Allah nagu siiyo.
Maadaama nin sharaf leh oo inuu wax qabanhayo oo wax tarahayo oo wax garanhayo loo soo doortay meeshaan, annaguna raalli baan ka nahay, waan doorannay, waan soo dhowaynaynaa. Kii abshirahoo wax qabta Allah ka dhigo, kii abshirahoo muxuu ahaa la mahadiyo layidhi alla Ilaahay baa noo soo geliyey Allaha ka dhigo. Ilaahay hadduu yidhaa waan u ducaynaynaayo, maadaama aan doonayno dad wax qabto oo waxgarad ahoo haddii Ilaah yidhaahdo arrimaha reerka u dhaqdhaqaaqo oo kolkii waxay imaadaan war waa sidee dhaho oo dhaqdhaqaaqo oo ordo, waan aad baan ugu baahannahay. Marka waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Turcaddaha markuu curad yahay, turcaddaha haddana waa saddex lafood, waa Abokor iyo Afweyne, Abokor Sonqaad iyo Xaws iyo Abakadda weeye. Haddana marka xiga haddana Abakadaha curad, Abakadahaasaan sii ahay haddana Abakadaha yaa laba jeer curasho anoo isku mar Cawlyahan ah, mar Cawlyahan, mar turcaddo coranimo ah anoo isku wato. Sidaas daraaddeed waan qaaday ninkaas. Ninkaa waan qaaday, magaca Siciid Turcadaan ku qaaday, magaca Boqordaan ku qaaday. Meesha hadda aan taaganahay maanta, wiil yaroo hadda maxaa la dhihi jiray ii muuqdo marka laga bixiyo ninka la yidhaha Barkacadde waa Idris iyo Aadan, Idris iyo Aadan waxa oday oo canshar anaa ka jooga hadda. Intaa guud magaceedaan ku qaaday.
Aragtaa noogu soo jawaabteen oo noogu imaateen oo noogu soo gurmateen. Maanta aad baan u faraxsana. Meeshaan ree aabbahay, ree abtigay inta way fadhiyaan. Inaan kastoo yaro faanaan rabaa inaan ree foox oo iska dhalay oo jiiri Idrisaay. Horta barasho wanaagsan halay barto. Dad fara badan oo i garanaynaa jira oo meeshaan fadhiyo. Waana mahadsantiin si sharafta leh oo noogu imaateen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idin mahad celiyo sida sharafta badan oo qiimaha badan oo noogu imaateen. Marka ugu horeysa soo dhawaada, waa mahadsantiin. Meeshan maanta caleemasaarka wiil adeerkay u dhalaa lagu caleemasaaraya. Cideena annaga caleemataan baa la cideena hadda, laakiin badi waxaa jirtaa dad fara badan oo kibaandho qabaan. Marka waxaan rabaa ciddeen inaa barato, reer calimataan baa la dhahaa. Afwaax markaana calimataan baan ka nahay. Barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaad soo dhawaatid, sida gacmo furan aad kusoo dhawaatid. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhawaajiyo amaanka xaladeena Geedo, waad garanaysiin aan u malaya, maadaama asagana u yaroon dhahay waxaan qabnaa xalfada ka soo qayb gal. Asaga waan isku dhowna, dhinacna qaraabaan kana, siyaasaddana waan iskula jirnaa, ma fahanteen? Marka asagana waxaan leeyahay soo dhawaaw. Waxaan rabaa kale inaan soo dhaweeyo Sheekh Idle. Sheekh Idle waa walaalkay, adeerkay baa dhalay. Asagana waxaan rabaa inaad sii baratiin, dadka si kale inay noo aqaanaana laga yaabaa, waan isla dhalanay, ma fahanteen? Sheekh, adigana soo dhawaaw, adoo mahadsan, ma fahanteen? Inta kale ugaasa meesha fadhisa, Ibraahim Saciid, ma soo koobi kari magacyadiina kulli, Sulaymaan Daciis, Cabdulaayow, inta yani xabad xabada hadduu dhihi aan dhaho ababaaruuta taa u fadhiyaa maanta, zaa'id aan u faraxsan. Soo xagarata ma waxaan hadda istusay inaan tol qababa oon dad qabo oon dad isku keeni kara. Awal waxaan aaminsanaa inaan dad isku keeni karo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaan qof madax noqon karo oon dad isku keeni.
Waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Aadan Khaliif oo loo doortay inuu mathalo qoyskii uu ka soo jeeday. Mas'uuladde wax inkaaran waaye, wa adiicullaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa layidhi. Marka dadweynahana waxaan farahayaa ninka mas'uulka ee maarata loo idmaday inay adeecaan, asagana uu si cadaalade xilkiisa uu ku guto. Hadalka ma badinayey, meeshana meel siyaasadeed ma aho. Waxaan rabaa ninkii hadlaayo inuu maarata dadku u duceeyo, muwaafaqadana maarata uu ka hadlo, sababto ay tahay qabiil weyn baan nahay, qaarado badan baan kala degannahay. Cowlahan hadda maanta muwaafaqo unbuu u baahan iyo ilaahaygii maarata khalqa unbaan u baahannahay. Marka waxaan rabaa, aad baan u faraxsanahay, mas'uulkana aad baan usoo dhawaynaynaa. Ani waan la shaqaynaynaa annaka, maadaama duqeydii Dhagaxley aniga aan kamid ahay oo chairmanka Buleya aan ah. Haddii waa aad baan hadda maarata waa nin ugu cusub, waan wada shaqaynaynaa. Marka waxaan rabnaa cowlahanow inay lagu dadaalo muwaafaqada. Cowlahan muwaafaqo unbuu u baahan yahay iyo ilaahaygii maarata khalqada unbuu u baahan yahay. Marka wixii siyaasad ahna dib ha noo ahaato.
Ninkan wuxuu nabadoon u yahay Soomaali Maxamed inta ku nool meeshan, Cawlyahan, Afwaax. Intaasaa la rabaa inuu oday u noqdo, inuu wax fiican ka shaqeeyo. Annagana waan la shaqaynaynaa oo garbihiisaa nahay, waan garab taaganaa annagana. Ninkaa waan qaadnay, waa nin walaalka annagoo dhallinyarahoo firfircoon, inuu wax qaban karaan u aaminsannahay. Waana soo dhoweynaynaa, waana qaadnay, waana la shaqaynaynaa. War ninkaa ma qaadnay? Annagana waan qaadnay,
Waana la shaqeyna. Xil culus baa lagu dhibay, xil yaraan ma laha. Daa waxaa ka hadlay ninka xil yaraan ma laha ku ahaa Aadangeelle, nin baa ka hadlay xil yaraan ma laho, xil culus baa lagu dhiibay. Xilkaas Allaha kugu ceebtiro, annagana waan ku garab taagana insha Allahu. Waxaan u maleen meelo fog baa laga kala imaaday, Xagar Dheer baa laga imaaday, Dhadhaab baa laga imaaday, Ifaa laga imaaday, Cabdi Sugo baa laga imaaday, Maleeley baa laga imaaday. Intaa xalfadda ka soo qayb gashay ee intaasoo safar soo martayna ayagana way mahadsan yihiin oo u socotay xalfaddan iyo caleemasaarka nabadoonka. Marka sidaasaan kusoo gabagabeynay, innagana waad mahadsan tihiin.
Baa hadda hor baa loo qaaday ninkan, waa la qaaday, intii naga horreysaa qaaday, anigana inta umbaan ka mid ahay. Waan u duceen Ilaahay kii xilka la kufa Ilaahay inuusan ka dhigin. Xilka waa wax culus, kii la kufa inuu Alla ka dhigin. Annagoo dhan kiina anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kiina anfaco oo lagu raysto oo ul qabow oo wanaagsan oo annagoo dhan anfaco Allah ka dhigo biidnillaahi alkariim. Dhammaan tolkaano, Cawlyahan, Ogaadeen, Muslin, inta meesha imaatay, gacmo furan ku soo dhowaada. Walaalkayow, gacmo furan baan kugu qaadnay, soo dhowow, xilkana Allah kula garab galo insha Allahu biidnillahi alkariim.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha ciddan arrintan soo abaabulay, walaalkay Maxamed Aadan Khaliif. Maarata Ilaahay kaaga dhigay xilka lagu dhiibay waa xil culus. Annagana waxaan leenahay maadaama uu ninka mheshimiwa marna ugaaska cidda uu yahay, marna mheshimiwa uu asaga iga dambeyn doono, annaga aad baan usoo dhaweynaynaa, waan la shaqeynaynaa. Waana fursad fiican inuu maarata MCA ga hataa uu ka qayb galo oo uu ogaado ee connection yeeshaan. Midda labaad, waxaan si qaas ugu mahad celin rabaa qoyska dhan ee reer Afwaax, maadaama fursad koowaad ay tahay aan maanta helo. Dad baa waxay dhaheen siyaasadda la sheegin, laakiin mahad celin way jirtaa. Sanadkii aan soo dhaafnay 2022 ciddaa ayada eh waxaa waaye mheshimiwa laga soo bilaabo Cabdi Sugow, Maleley, meel kastay joogaan, Dhagaxley, Dhadhaab, garabkaa siiseen mheshimiwa Cumar, aad baa u mahadsantihiin. Fursad noocaana ma helin inaan igu mahad celino oo aan guulka maaragtay ka mid ahayd inuu maanta Cumar kursiga ku fadhiisto. Ciddaa ayada sabab bay u ahayd. In runta laga sheego, mheshimiwa isagana baal qurxan bay ugu jirtaa cidda, waana kana qab insha Allah intuu waqtiga dhammaanin.
Aabbayaal, magacayga waa Cali Garaad, anigoo mathalayo dhalinyarta Dhagaxley ee chairmankooda. Waxaa kaloo salaamayaa mheshimiwa, waxaa kaloo salaamayaa gudoomiyaha Dhagaxley, presidentiga Dhagaxley, DRA representative Suleiman Abbas and Abdullahi, Alhamdu manager, my colleague Labasigala youth chairman, iyo dhammaan gabdhaha iyo darawalinta iyo dhalinta dhaantada meeshan iskugu imaatay. Waxaan leenahay hambalyo nabadoonka cusub la doortay. On behalf of macnaha anoo mathalaya dhalinyarta Dhagaxley, waan ku qaadnay, waan kula shaqaynaynaa. Barasho wanaagsan, soo dhow insha Allah hadalkeena.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan Khaliif oo hadda loo doortay inuu hogaamiyo beel ka mid ah beelaha Cawlyahan ee dega xeryaha Dhadhaab. Maxamed, waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waa shaqo culus. Saad ogtihiin, markii la qof hogaamin baa lagaa dhigi, culeys muwarta dhabarka saarta ciyaar maaha. Marka annaga hadda mid baan haynaa oo bulsheed, midda qoyska ka daran, sababtoo ah qoyska arrimihiis markii laga hadlayo ama meel la saarayo aad bay u dhib badan yihiin. Marka Maxamedow, waxaan kuu talinay in mataqaanaa wadatashi fara badan aad samayso, dadka meesha kaaga horreeyey, odayaasha, dadka ehelka, inaad tale fara badan aad samaysid. Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo kuu sheegay, waa mahadsan. Waxaa kaloo kuu sheegay, keliya marka ay noqoto in qaraan lasoo aruuriyo oo dad wax laga soo qaado, culeyska lala kulmayo waa aragnay. Ilaa annaga qoys kasta iyo qof kastoo meel degan qoys buu ka kooban, qaraan waa la qaada. Waan aragnay marka cilladaha iyo culeyska haysta dadka odayaasha ah, oday dhaqameedka ah, ama ha noqdo oday beeleed ha noqdo ama mid hoos ha noqdo, culeysyada saaran wallaahi aad baan uga naxanay shakhsiyan, sababtoo ah nin idiloo mag laga sugayo markii la diro oo la dhaho hebel hebel, qoys hebel, jif hebel, jif intaad keen la dhaho, oo arrinta u dhex maro Way ku adkaanaysa waayadan dambe. Haddana xaaladdu way sii adkaatay, maadaama adduunkii jaam iyo dhaqaale xumo iska jiro, in dadkii la maamulo oo bulshadii midkii tabaalaysan iyo midkii gacan geystay iyo midkii lug jabiyey iyo midkii laf jabiyey la kaalmay way iska adag tahay. Marka Maxamed, arrintan ciyaar maaha. Aniga waxaan kuu dardaarmaya Ilaahay kuu fuday xilka lagu dhiibay. Waxaa kaloo kuu dardaarmaya in dadka tashi fara badan aad samayso. Qoyska reer Faax hadda idinkan waxaan leeyahay ninkan cusub hadda xilka loo dhiibay in aad loo kaalmeeyo oo tusaale fara badan la siiyo oo wax badan laga dhaadhiciyo, wax badan oo aan uusan aqaanin baa jira loo sheego. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragga, dumarka, siyaasiyiinta, culummada, duubabka kala duwan ee Turcadiyo Jibraa'iilba ka kooban iyo dhammaan Soomaali weynta maanta meeshan iskugu imaatay caleemasaarka, meeshaas oo lagu caleemasaarahayo Maxamed Aadan Khaliif. Maxamed Aadan Khaliif dadka aniga baro waa ninkan garabkeyga midig fadhiyo, waana nin aan isku heebnahay oo dad aan iskugu xigno oo jifida maanta caleemasaarka ama odayga dooranaysa ayaan ka mid ahay. Adeeraday iyo abtiyaashay iyo kulli inta waalid ahba iyo inta kaleetay dhalinyarahaba ayakana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkeen oo maaragtay Dhamaajalay wardka ee MCA, Cumar Cabdi Gabay. Si qaasaan u salaamayaa. Kolley isma naqaano, waan isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan loogu mahad celinayaa dadka maaragtay na soo ajiibay, gogasha nooga soo qaybgalay, ee noo soo fariistay, ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh. Saad noo soo sharafteen, ee aad noo karaamayseen, ee aad noo ciseyseen, Allaha nii sharfo, Allaha nii ciseeyo, Ilaahay ha nii barakeeyo. Intaas waxaan oogu mahad celinayaa marti sharafka. Kolley Soomaali waxay ku maahmaahday warkii dheg cuntay, dhegtii war cuntay war labaad ma cunto. Wixii dardaarana iyo wixii waana iyo wixii tusaale iyo wixii tusma ah ugaaska cusub uu qabaa. Adeeradiisii iyo siyaasiyiintii iyo duubabkii maaragtay beesha Cowlyahan, Tuurcadii Jibraa'iilba ka koobneed, horaan bay maaragtay tali iyo waanaba ay kuu siiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay taladaas iyo waanadaas lagu siiyey inaad qaaddo oo aada baalmarin. Howsha lagu dhibay howl fudud maaha, waa howl aad iyo aad u culus. Sida hadda Ibraahim Saciid, walaalka Ibraahim Saciid uu ka dhawaajiyeyba, maantu gabadha xaaskaada hadday kaaga tagta carruurta oo ee ku dhahda, "War bal carruurtan si hay ciddan ma maxaan qudaar baan loo dooniyey," tabaad ilmihi u haysa garan maysid, waad ku rafaadaysaa. Marka qaran dhan ama beel dhan oo Calamitaan Jiira la dhaho oo Jiri Idrisa oo Ufaax ah oo Abokor ah oo maaragtay Cowlyahan ama Soomaali weyn oo dhanba, qofka hadduu mar ugaas yahay ama nabadoon loo magacaabo, dee qoyska ku magacaabda keliya oo matiid maaragtay nabadoon. Qof kasta oo Soomaaliyeed nabadoon baad u tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed nabadoon baad u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay midnimada iyo ehelnimada iyo tolnimada maaragtay inaad ka shaqayso. Wixii xumaan ah oo munkar oo maaragtay ama beelaha ama walaalaha ama ehelka ama tolka ama muslimiinta kala fogeynahay inaad ka fogaato. Xilka wanaagsan iyo cadaaladnimada toddobada qof ee maaragtay jannada Ilaahay uu maaragtay carshiga Ilaahay harsanahayo ayay ka mid yihiin. Culamaa joogta, anigoo culamo miihi, yaana hor usii dhexgelin maaragtay xagga diinta, waa lagaga fiican yahay. Aad iyo aad baana maaragtay niigu mahad celinahayaa. Dadka magacyahooda lama soo koobi karo, intaan garanahayo iyo intaana garanayninba waa aad baa loo fara badan yahay. Si guud iyo si qaasba aad baan niigu salaamahayaa. Waxaan ina leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya ugaas.
Loo doortay odanimo loo doortay. Horta qaasdeela intaas ka mid aniga waan la qaaday anoo Cabdi Sugo masalahayo. Awalka ma warqeen maanta anoo Dhadhaab joogay arrintaa naloo sheegay. Xiislahaan baan ugu soo kacnay, waan usoo xiisnay arrintaa, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Sida aawadeed ninkaa la doortay waan wiilkaa la soo qaaday, duqnimo loo soo qaaday inuu reerka maamulo. Annagoo reer Cabdi Sugow ah Cudigo masalahayo waan la qaaday, tolka qaaday, waanu ku faraxsannahay, hambalyaan waana soo dhaweynaa insha Allah. Midda kale asaga Ilahay idimkii xilka Allah la garab galo, Allah la garab galo. Annagana garabkiisaa nahay, qalbigaan kala jirnaa, ficilkaan kala jirnaa, meel kastaan kala jirnaa. Siyaasad waqtigeed maana gaarin. Hadda waxaan ka hadlaynaa xalfadda maanta wiilka ku socota sababta baan ka hadlaynaa. Marka annaga haddaan nahay duqaydii oo masalahay.
Martida Iyo duqeyda iyo cuqalada iyo madaxda dhammaan, insha Allahu tacaala, soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdaas aad ka soo qayb gasheen. Walaalkeen Maxamed Aadan Khaliif lagu caleema saarahayo, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waan idinku soo dhoweyneynaa dhammaan inta ka soo qayb gasho dhanna waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Allah idinka ajar siiyo. Shayga sidiisaba waxaa fiican in qofka islaamka looga daydo, wanaag looga daydaa fiican. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kii wanaag looga daydo inuu noqdo oo wanaagga dadka ku hogaamiyey inuu noqdo ayaan rajaynaynaa oon Ilaahay oga baryanaa insha Allahu tacaala. Allah ku hanuuniyo. Hal kelimo ayaan u leeyahay oo Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku faray dadka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Kelimadaasaan leeyahay Maxamed Aadan. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku leeyahay sal alay slam, isagoo Nabi Maxamed la hadlahay, laakiin aayadda waa caam. Markay soo degeysay, "Washaawirhum fi lamri" buu dhahay Ilaahay. Amarka aad samaynayso mushaawaro u samee buu dhahay Ilaahay. Nabi Maxamed buu saas ku leeyahay sal alay salam, annagaana nagu barahayaa.